Kuwan hadda joogayna Ilaahay si nabad leh inagu dhaafiyo, ama ha wada hadle ama wada hadline, inay nabad inagu dhaafaan. Sharciga uu madaxweynuhu ilaaliyey, ninku ma ogtahay intuu sharcigu jirsado waa inaad u jirsataa. Madaxweynuhu maanta wuxuu adkeeyey.
Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, maanta war cusub ayaa ka soo baxay dhanka axsaabta mucaaridka, sidoo kalena waxaa hadlay xisbiga Kulmiye ee muxaafadka. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Shacab, Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Dahab. Guddoomiye, bal xaaladda guud ee dalka iyo weliba maanta hadalkan soo baxay ee dhanka mucaaridka iyo muxaafidkaba ka soo baxay sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baad Cabdisalaam mahadsan tahay. Maanta waxaa wadahadalku uu ka burburay waa saddexdii xisbiya hore u jiray iyo darafka xukuumadda oo dee maamulkii dalka iyadu haysa oo dee xukuumadda Kulmiye un ah. Wadahadalkaa burburay annagu waxaan u aragnaa saddexdaa xisbi inay hal xisbi isku yihiin markaad eegto qaab socodkooda, fekerkooda, dhaqankooda. Waxaanu jecel lahay in saaxada maanta shaqo kaleoo Jamhuuriyadda Somaliland u taallaa ma jirto oo aan ahayn in la soo saaro mathal cusub oo ummadda mathala, aragti ku mathala, arrin ku mathala, ka duwan qolooyinkii siyaasiyiinta ahaa ee haybta qabiilka iyo siyaasadda isku dhex falkiyey ama isdhex geliyey. Waxaanu leenahay haddii aad ururada dhexdooda ku aragtaan kuwa noocaasana, shacbiga Somaliland dib isaga taaga walaalayaal, oo waxba kama duwana kuwii hore. Kuwan hadda joogayna Ilaahay si nabad leh inagu dhaafiyo, ama ha wada hadle ama wada hadline, inay nabad inagu dhaafaan oo beej cusub jamhuuriyadda loo furo oo dalkeennu uu yeesho xisbiye qaran oo aan hayb iyo isku darin siyaasad isku darine, siyaasad uun ku shaqeeya oo haybtan halkeedii u daaya inaynu hello. Aragtida cusub baynu walaalayaal u baahan nahay. Maanta aad iyo aad baan runtii u garab taaganahay sharciga uu madaxweynuhu ilaaliyey. Ninku ma ogtahay intuu sharcigu jirsado waa inaad u jirsataa. Madaxweynuhu maanta wuxuu adkeeyey in urur la furo mooye meeshan sheeko kaloo taalla aanan jirin. Arrinkaasi waa arrin geedka go-ana. Waxa weeye walaalaha xisbiyada soo ahaa ee muddo dheer soo ahaa, walow ay dadka iyo dalkaba ka warhayaan in maanta haddii xisbiya la doorto ee arrintu ku adkaanayso, waxaan odhan lahaa iimaansada. Waxa kale idin yaalla waxa weeye inaad ururada la tartantaan cusub ee curdunka ah. Intaan ogahay 20 urur baa hadda rajiskaraysan. 20-kaa urur waxa weeye mid waliba koox bulshada ka mid ah ayaa aragti ay ku midaysan tahay ay isugu tageen oo ay howlgeliyeen oo ku hawshoodeen oo maaragtay ku arrinsadeen. Waxay mathalayaan bulshada intii badnayd oo dee waa aragtaan. Waxay maanta markaa u baahan tahay in dadka muwaadiniinta ah ee maanta iyagu qaatay go'aanka ah inay tartamaan in aydin idinkuna hor joogsan, iskuna dayin inaad hor joogsataan, sharciga u hoggaansantaan. Maxkamad bay noo xukuntay arrinka, waa ogeydeen, meel dheer baanu ka keenno, waa ogeydeen. Maanta guul baynu taagannahay Somaliland. Rabshad iyo buuq iyo wareerna uma baahnin. Waxaynu haysanaa waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa dal iyo dad qurux badan baynu haysanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninka doorasho diida ee weliba diida tacaamka ee ummadda ma taqaannaa ay wada doonayso ee ah in ururadii la furo oo la sameeyo platform cusub iyo dad cusub iyo aragti cusub, ninka diidaa dee waa ninaan dalka doonayn. Marka waxaanu leenahay intii aad joogteen waa joogteen, intaad soo wadeen waa soo wadeen, calafkiina qaado, ururada ka mid noqda oo gala tartanka. Haddaa geli kari weydaan soo maaha dalkan dhibaatada dhoobada biyaha ku siyaadinina. Marka odayaasha iyagoo ka garnaqay ma taqaannaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtidana, waxaan leeyahay dee wax wanaagsan bay qabteen, shaqo fiican bay qabteen, laakiin dhegihii waansamaya waansamaya. Waxaanu jecel lahay in waayeelkana la maqlo, dalkana la maqlo, ummaddana deganaansho iyo nabad lagu ilaaliyo.